الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu isugu nimid micraajkii rasuulka, Isra walmicraaj, sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ha lagu saliyo. Inta soo ajiibtay ee timid dhammaantood Allah idin siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aniga ku hadlaya guddida abaabulka xafladaha diiniga ah ee magaalada Hargeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marwooyinka sharafta leh ee wakhtigoodii usoo huray inay kasoo qayb galaan, muxuu ahay, weyneynta iyo muujinta shacaa'irta diinta ee, muxuu ahay, aan kasoo miisanay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Alisraa walmicraaj. Waxay sharaf noo ah dhammaanteenba inaan waqtigeena u hurnay inaynu soo kalahno oo halkan imaadno oo aynu muujinno sida aynu rabno inaynu u weyneyno, muxuu tahay, Alisra walmicraaj oo ah, muxuu ahay, mucjisadii labaad ee uu la yimid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Mucjisadii koowaad waxay ahayd Qur-aanka, mucjisadii labaadna waxay ahayd Alisra walmicraaj. Marka waxay muujinaysaa iimaankeenna, waxay muujinaysaa, muxuu ahay, yaqiinta, waxay muujinaysaa sida aan rabno inaynu anagoo midmidaya, anagoo koox kooxaba aynu u weyneyno xafladaha lagu muujinayo shacairta Islaamka, anagoo ku raadinayna ridaha Ilaahay inaynu ku helno ridihiisa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa intaa abaabulaysa labada xafladood iyo intaa soo camiraysaba inaynu khayraadka aynu ku dalbayno dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay inuu inoogu wanaajiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Inta halkan isugu timid idinkana Ilaahay waxaynu si gaara idinkugu baryaynaa inuu Ilaahay dhammaanteed dembi dhaaf iyo maqfirayna siiyo. Muraadadaynu leenahay iyo kaynu kala wadeenahayna Ilaahayna wada siiyo. In bugtoo badan baa jirta oo bukaan ku maqan, annagaba laba xibnoodoo waaweyn oo, maxay tahay, guddida abaabulka ka mid ah oo Fawsiyo oo xanuun ku maqan iyo Shukur Jaamaco iyo habaryarteeda, iyaguna labadooduba sababo ku maqan, kaalintoodina ay noo bannaan tahay. Iyaga iyo inta kale walaalaheena oo ehelka rasuulkaaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad waara inuu Ilaahay siiyo. Waxaa dhulka jiifa ee, maxay tahay, bukaanka ana wixii waqtigu ka dhan yahayna inuu naxariistiisa labadaba waa la geeya inuu naxariis siiyo. Wixii waqtiguisa ka dhammayna caafimaad u dhiman yahayna fadliga ay leedahay Leylat Alisra walmicraaj iyo Nebi Maxamed Allah ku caafiyo. Bilis baynu wada nahay, muraadaynu wada leenahay, mid caama, mid khaasa, mid dalkaynu wada leeyahay. Waxaynu wada leenahay dalka iyo dadka iyo diintana ergaynu u nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ergada inuu inaga aqbalo, inuu dalka iyo dowladdaba inoo wanaajiyo, diintana Ilaahay inuu inoo xafido, rasuulkana cizi iyo qabuulka Ilaahay siiyo kuwa garta oo u damaashaada oo maalin walba xafladiisa isugu yimaada, hadday keli keli tahay iyo hadday jamac tahay ba Allah inaga dhigo. Waxaan mahad gaara usii naqayaa waxa weeyaan inamadaynala jooga ee TV-ga qaranka iyo, muxuu ahay, dhalinyarada nala abaabulaysay howlaha iyo inta bixinaysay, muxuu ahay, waxaa halkaa qurux.
La'aan maaha, dad baa isxilqaamay, hay'adi ma bixin, dowladi ma bixin, ashkhaas rasuulkooda jecel oo Ilaahay agtiisa raba inay wax dhigtaan baa bixiyey kharashka. Sanad walbana cid baa ku soo biirta. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inta aynu helayno, haddii Ilaahay idmo, khayr iyo nimciyo naxariis baynu rajaynaynaa. Naxariis iyo dembi dhaaf baynu u nimid. Qof waliba ha niyeysto saabuu soo qaaday iyo kuwuu sii qaadi doonaba inuu Ilaahay dartii u socday aynu raxmad helayno. Ilaahay raxmadda hayna wada siiyo. Roobkaa da'aya waa raxmaduu ka mid yahay. Kadabaa baynu leenahay midaan guryaha naga duminin, daad wax qaada yeelanin, cudurro dheekeenin oo lagu doogsado oo abaaraha iyo colaadaha lagaga baxo Allah inooga dhigo. Dagaallo sokeeyo oo soo noqnoqonayo oo ina wada saameeyey baa jira. Kuwaana Ilaahay waxaynu ka baraynaa cawiliye khayr qaba oo daacad ka ah in dadka walaalaha oo wiil abtigii heshiiyaan oo dulmiga iyo cudurka ka saaraan oo cadaalad ugu garnaqa, kuwaana Allah u soo diro. Dabkoodana iyagana Allah ka baktiya, annagana Ilaahay inama soo gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. سريت من أمينة إلى أقصى البنيفة، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صليت بالأرواح كذاك بالأشباح، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. ركبت بالبراق المحب بالمشتاق، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. علوت في السماء في ليلة الإسراء، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. رقيت بالمعراج وجئت بالمنهاج، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. بلغت بالمقام وعدت بالكلام، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. أضافك الرحمن واخترت بالألباب، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. سبقك الصديق وفات بالرحيق، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
Waan Wada salaamad. Sallu calaa Muxamed, sayidkii islaamka weeye, nebiga soobane ammaantiisa badan sifeeyo. Maxamedow, Muxamedow, macalin reer Qureesho, malab la shubayo wadaan mixibada qabaaye.
Agaasimay ee quruxda badan leh ee loogu talagalay Leylatul Israa walmicraaj, shacaa'ir diin in lagu muujiyo. Inta ka soo qayb gashay, inta aan ka soo qayb gelinee ee qalbiga inaga jecel, inta ina daawo doonta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaynu halkan isugu nimid inaynu shacaa'irta diinta muujinno, inaynu iswaanino, inaynu iswacdino, inaynu isu ducayno, inaynu muujinno inaynu dad islaama nahay oo ummaddii rasuulka ah oo maxaan ku dhahdaaye Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan khaas ahaan yimaada. Waxa weeyaan intaasoo dhan Ilaahay idankiisa waxaynu baryaynaa kuwa shacaa'irta diinta muujiya ee isu yimaada ee hadday kala maqan yihiinna qalbiga iska og, hadday wada joogaanna qalbiga ka wada jooga, Allah inaga dhigo. Inta inaga bugtana Allah inoo caafiyo. Ee Foosiyo Sheekh Cali u horaysiiyo Shukri Jaamac, Allaha soo caafiyo walaasheen, sheekhadeennii inoo jeedin jirtay wacdiga ee qaaliga ahayd oo xanuunsanaysa oo dhakhtar ku maqan ayaynu u ducaynaynaa. Khaas ahaan Foosiyo Sheekh Cali, Ilaahay idankiisa Allah inoo caafiyo. Caam ahaanna dhammaanteen innaga iyo walaalaheenna inaga maqan iyo inteenna halkaa joogta, Islaamku meelu joogaba, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugta Allah caafiyo, inta malageed galay sakraadka dhibayana Ilaahay idankiisa Allah u dhib yareeyo, inta maqan Allah inoo nabadgeliyo, inta maralkana Allah inoo caafiyo, maqanahana Allah inoo nabadgeliyo, moodkana Allah inoogu naxariisto, muraadadaynu wadalaynu kalena maqbuulo Allah inooga dhigo. Intaa waxaa ii raaca, dad islaamaynu nahay. Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay islaamka inaga dhigay ee ummaddii rasuulka inaga dhigay ayaynu ku mahadinaynaa, ee bini aadmiga inaga dhigay waxa weeye sharaftaa inoo yeelay ee samca iyo basarka ina siiyey. Hadduu bini aadmi inaga dhigo oonu caqligaa ina siinin, waxba maynaan garaneen. Ilaahay caqliga ina siiyey, islaamka inaga dhigay ayaynu ku mahadinaynaa. Ilaahay idankiisa macallimiinteena aynu mahadinaynaa, macallimiinteenna inoo madaxdeenna, guddoomiyeyaasheenna, dhallinyaradeenna jaamacadaha ku jira, kuwa inoo soo abaabulay inaynu halkaa isugu nimaadno ayaynu u ducaynaynaa oo aada u mahadsan. Intaa kadib, inaynu qof waliba wuu og yahay in Laylatul Israa walmicraaj ay jirto. Meelihii la isla maray waa la wada garanayaa, laakiin waynu isxusuusinaynaa, in yar baynu isxusuusinaynaa. Waxa weeye Ilaahay baynu caabudaynaa. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun. Inaynu Ilaahay caabudno. Marka Ilaahay la caabudo, Ilaahay waajibkiisa laga soo baxo, ayaa rasuulkana loo imanayaa oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la weyneynayaa. Waa laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah, magaciisibuu ku laray. Ilaahay markaynu xusno ayaynu nabigeenna xusaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala, waxaynu ka sheekaynaynaa intaynu ka gaari karno iyo intaynu ka garanno isrihii guuridii rasuulka. Qaybta dambe Xaliimo Cilmi Weheliyaa yaale, qaybta hore aan anigu yara taataabanaya intaan ka garto. Qaala Allahu tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu lbasiir. Rasuulkeenna waa la guuriyey. Hadalka ha la yareeyo, hadalka ha la joojiyo, hadal hadal ma dheera. Rasuulkeenna udgoon waa la guuriyey, Ilaahiisii abuuray ayaa guuriyey. Waxaa lagu murmaa oo culimmada barhkeeda ay isku khilaaftaa, waxaa la guuriyey jasadkiisa iyo ruuxdiisoo wada socota iyo ruuxdiisa unbaa la guuriyey. Laakiin asraa bicabdihda addoon waxaa la yidhaha jasadka iyo ruuxdoo wada socota addoon la yidhaha. Marka waxay noo tilmaamaysaa in rasuulka la guuriyey, isaga iyo jasad iyo ruuxdiisaba la guuriyey. Yacnihii asraa bicabdihi, addoonkiisii buu guuriyey. Isagaa guuray oo iska tagay lama odhan. Qofka Ilaahay kaxeeyey uu guuriyey maxaa lagu? Ilaahay baa guuriyey.
Yacnihii waxay ahayd waqtigii adkaa ee Khadiijina dhimatay, ee uu Daayif ka yimi, ee uu garab iyo gaashaanba la'aa, ee uu warwarayay, waa lagu warwartinayay, wejiga Ilaahay baa lagu marti qaaday. Leylatul Israa walmicraaj baa abaalgud looga dhigay oo lagu dejiyey. Waxaa laga guuriyey Masjidulxaraam ayaa xaramkaa laga guuriyey barakaysan ilaa Masjid Alaqsaa alladii masaajidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa linuriihu si aanu u tusno min aayaatinaa, nebiga aanu u tusno aayaadkayaga, innahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waa samiic waana basiir, wuu ina maqlayaa waana ina arkaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baynama nabiy sala allahu calayhi wasalama naa'iman fi lxadiimi, isaga oo hurda maqsinkii. Walmuraadu waxaa looga jeedaa bilxadiimida hunaa bilxijri, waxa weeyaan maqsinkuu hurday weeye. Bayna rajulayni buu hurday, laba nin dhexdood. Wahumaa wuxuu ahaa midkood Xamsatu camuhu, Xamse oo adeerkiiya ayaa dhinacan ka hurday, iyo wa Jacfaru, Jacfaroo nabigayna adeerkiiya binu Abi Aalib. Id waqti bijibriila uu Jibriil yimi u yimi iyo wa Mikaa'iila, Mikaa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil baa u yimi. Sida ay kala yeeleen iyo sida isu waa kuwa istukiyey, wixii ay kala yeeleen waxay noo sharaxaysa Xaliimo Cilmi Weheliye.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يهدي فلا مضل له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع إلى مهدي إلى يوم الدين. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Micraajka iyo isruhu waa laba mucjizo oo nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo isdaba socda. Isrihii wuxuu ahaa markii laga soo kaxeeyey Maka la keenay Baytalmaqdis. Baytalmaqdis iyo Maka waxay isu jiraan bil baa loo socdaa, masiiratu shahr ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta laga soo kaxeeyey oo samaawaadka la geeyey ilaa toddobadii samo, haddana la sii kaxeeyey oo loogu geeyey Sidratal Muntaha, ilaahiisii ayaa abuurtay, ayuu halkaa kula kulmay, halkaa uu kala soo noqday, haddana wixii uu inoogu soo bishaaray inoogu keenay. Haddaan ka qaado halkii ay walaasheen dhigtay oo ahayd inuu malaa'igtii, ambiyadii, rusushii ka horreysay oo dhan uu Baytulmaqdis ku tujiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tusaysaa muxuu ahayd sharafta iyo cisiga iyo weyneynta addoon Ilaahay uu abuuray oo Nebi Maxamed ka fadli badan inaanu jirin. Ambiyadii ka soo horreysay oo dhan ayaa ku sugaysay muxuu ahayd Baytulmaqdis oo uu salaad ku tujiyey. Taasi marka waxay tusaysaa waxa weeyaan, haddaan taariikhda dib uga noqono, Nebi Muuse wuxuu ahaa addoonkii saddexaad ee wuxuu Ilaahay abuuray ugu jeclaa. Nebi Muuse wuxuu Ilaahay weydiistay inuu arko oo adduunyada ku arko. Ilaahayna wuxuu yidhi muxuu ahayd hadda kuma arkaya, lan taraani hadda, nacam, ima arkaysid, maya, ima arkaysid hadda waqtigan xaadirka ah. Nebi Muuse Ilaahay buu kalaamulahay oo Ilaahay buu ka dalbaday, haddana Ilaahay wuxuu yidhi hadda waqtigaad i arkaysay maaha. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo aan dalbanin ama aan codsanin inuu Ilaahay arko ayuu Ilaahay ku casuumay inuu arko oo kaxeeyo oo weynaanta iyo muxuu ahayd cajaa'ibta iyo muxuu ahayd siraha qarsoon ee ilaahyada ku qarsoon inuu soo tuso. Marka faraqa u dhexeeya kala garanaysaa. Nebi Muuse oo Ilaahay addoommadiisa kii saddexaad ugu jeclaa ahaana codsi buu codsaday, Nebi Maxamed oo waxba weydiisana Ilaahay wuu casuumay. Markii la geeyey muxuu ahayd uu joogay muxuu ahayd Baytalmaqdis ee uu tujiyey, ila wuxuu soo maray safar, ayuu wuxuu leeyahay rasuulku xadiis calayhi salaatu wasalaam: cadashtu cadashan la tabqaa minii mithl aqad fautiitu bilabanin axaduhumaa khamrun walaakharu labanun fasharibtu labanan xataa alqaytu qaliilan faqaala Jibriil: alxamdu lilah ikhtarta alfidra. Wuxuu yidhi markii aan u diyaargaroobayey inaan muxuu saaxiibkayga ama macallinkayga Jibriil ahaa aan raaco aan samawaadki tagno, ayaan waxaan dareemay buu yidhi oon aad iyo aad u badan oo aanan weligay dareemin. Kabacdina fa utiitu biinaain axadihumaa khamrun wa laban. Laba waxa la ii keenay buu yidhi weel oo midna uu ku jiro caano, midna uu ku jiro khamr. Fasharibtu labana xataa Alqaytu qaliilan, caanihii baan cabbay buu yidhi, ilaa aan ka reebay wax yar baan ka reebay caanihii, intii kale waan laacay. Faqaala Jibriil, Jibriil baa markaa wuxuu igu yidhi: "Alxamdu lilah, ikhtarta alfitra." Ilaahay baa mahad iskale, Nebi Maxamed oo dad caanihii cabtay, diintii baad cabtay buu yidhi. Haddaad cabbi lahayd laakiin khamrada, walow sharibta alkhamra laqawad ummatuka, buu ku yidhi. Jibriil wuxuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad wadaa khamriga dooran lahayd ood khamriga cabbi lahayd, ummadaaduba way wada halaagsami lahayd. Walow sharibta labana kullaha baqiya lamaa baqiya axadun min ummatika lam yuumin. Haddii aad caanaha inta aad reebtay dhammaysan lahaydna, ummadaada waxaan mu'min ahaynima kama soo haray, buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii markaa wuxuu ku yidhi Jibriil: "Aatiinii bilbiqaayi ashrib." Intii hartay haddaba isii buu yidhi aan laacay. Hadday xaajadu sidaa tahay, caanaha waxba maan habeeyena, waana wada cabi lahaa, si ummadaydu wax gaal noqdiyo wax muxuu ahay diinta ka baxa baa lagu yeelan. Iminka inta hartay isii buu ku yidhi. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: "Jafa alqalam." Qalamkii wuu ingegay. Qorshuhuna intaasuu ahaa, inaad cabto inta badanna ummadaada islaam noqoto, inna ay noqoto inaan diinta haysanin. Halkaa marka waxaa israacay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh iyo maxayta Jibriil. Waxay tageen samadii ugu horreysay oo ah samaa dunya. Samadii ugu horreysay markay tagaan, samo walba waxay leedahay khaasin ama nin wakiilo ah oo samada muxuu hayta een furaheeda haya. Albaabkii uu samadu garaacay Jibriil. Qaala wuxuu yidhi: "Man?" Waa kuma qofka samada garaacaya albaabka? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." "Waman macaka? Yaa kula socda?" Qaala: "Maxamed." Haddana wuxuu ku yidhi malagii: "Fa bucista ilayhi ila alkhuruuj." Curuuj ma waxaa loo soo diray inuu samada koro? Halkaas waxaad ka garanaysaa markuu leeyahay yaa waman macaka, yaa kula socda, Muxamedu. Muxamed nin la garanayo calayhi salaatu wasalaam oo samada laga garanayo oo samaa dunyaha addoommadii khalqiga ku jira garanaya wey. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa Maxamed baa ila socda. Markuu yidhahdo Maxamed waa kee, waa kee Maxamed kula socda, su-aal baa la weydiin lahaa. Taasi marka waxay kutusaysaa malag waliba maxay tahay khaasin waliba wuxuu weydiinayaa ma waxaa loo soo diray curuj inuu kor sii aado? Qaala wuxuu ku yidhi: "Nacam, kor baa loo soo diray inuu tago." Qaala markaa wuxuu ku yidhi Nebi Aadan: "Marxaban wala nicma almujiib mujiib." Soo dhowow, imaasha aad timaadana, imaashaha la yimaadana imaashahaaga ayaa ugu khayr badan. Qaala Nabiyullaahi Aadam, Aadam wuxuu ku yidhi: "Marxaban binabiyi Saalix wa ibni Saalix." Nebi Aadan ilaa waxa weeyaan waa aabbihii ummadda oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow inankii wanaagsanaa iyo nebigii wanaagsanaa." Labadaasu isu raaciyey. Samadii labaad bay tageen. Haddana sidii oo kale la weydiiye: "Man?" Waa Jibriil. "Waman macaka?" Muxamed. "Wahal bucita ilayhi khuruuj?" Ma waxaa loo soo diray inuu kor tago? Nacam. Samada markaasaa mar walba albaabkeeda la furaya. Samada labaad wuxuu ugu tegay labadii nebi ee habrowda ilmahabreedka ah, Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise ayuu samadii labaadna ugu tegey. Sidii oo kale iyaguna soo dhoweeyeen: "Marxaban binabi Saalix wa marxaban biakhi Saalix." Nebi Aadam wuxuu ku yidhi ibni Saalix, ile aabuu ahaa, laakiin Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye markay la salaamayeen waxay ku yidhahdeen: "Marxaban binabiy Saalax." Soo dhowow nebigii Saalax ahaayo, wa akhi Saalax, ile akhu walaal buu leeyahay. Waxay yimaadeen haddana muxuu ahay samadii saddexaad. Waxay ugu yimaadeen Nebi Yuusuf oo isaguna sidoo kale markii la garaacay: "Yaa kula socda?" Waxay la socda Nebi Maxamed. Miyaa la soo diray? Haa. Albaabkaa laga furay. Sheekadoodina halkaasay ku waday. Wuxuu haddana soo koray curuujkii samadii afraad. Nebi Idriis bay ugu yimaadeen, isagana sidoo kale ayuu loo marxabaysiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Samadii shanaad bay yimaadeen. Samadii shanaad waxaa loogu yimid markaa Nebi Muuse oo ah nebigaynu ka sheekeynayno, ah khalqiga qofkii saddexaad ee Ilaahay ugu jeclaa. Nebi Muuse markuu la kulmay Nebi Maxamed samadii lixaad ayuu Nebi maxay tahay Muuse ooyey. Nebi Jibriil buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa macallinkaygiiyo, muxuu la ooyayaa Nebi Muuse?" Wuxuu la ooyayaa buu yidhi, wuxuu aada uga xun yahay ummaddiisa reer Bini Israa'iil oo dhanina inay muxuu haytay ehlunaar noqotay, ummaddii Nebi Maxamed oo ka dambeeyey oo ka yaraa oo dabadi ahaana inay nimcada Ilaahay siiyey leeyihin iyo curuujku. Marka macnuhu ma aha inuu Nebi Muuse ka masayrsanaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu u qiiroonayay, wuxuu isbarbar dhigay ummaddii Nebi Maxamed iyo ummaddii isaga uu ahaa nebigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa Nebi Muuse waxa uu markaa uu joogaa muxuu ahayte, allahuma salli calaa Maxamed, ugu yimid waa samadii lixaad. Samadii toddobaad markuu yimid, wuxuu ugu yimid Nabiyullaahi Ibraahim buu ugu yimid.
Nebi Ibraahim wuxuu ku fadhiyaa markaa kursi, wuxuu ku tiirsan yahay carshiga meesha la yihahdo Beyt Almacmuur. Beyt Almacmuur waxa weeye waa beyt camiran, sida ay sheegayaan Qur-aanku sheegay. Waxa weeye maalintii kastaba 70,000 malag ayaa ku tukada, 70,000 oo malag ayaa Bayt Almacmuur ku tukata. 70,000-kaa oo malag markay ka baxaan dib uma soo noqdaan, sidaasayna u socotaa. Muxuu ay tahay tukashada ay malaa'igta 70-ka kuni ku tukanaysa Bayt Almacmuur ilaa aakhiru saaca, ilaa qiyaamaha laga sameeyo.
Cashaqeynta rasuulka cidladaha weeranaysa, halkeebaad ku casoobi? Cidlamaha filadayde, cidlamaha filadayde, fardowsaad ku casoobi. Cashaqeynta rasuulka cidladaha weeranaysa, halkeebaad ku casoobi? Cashaqeynta rasuulka nebiyooda ku haysa, aragahaaga sugaysa, halkeebaad ku casoobi? Cashaqeynta rasuulka cidladaha weeranaysa, halkeebaad.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
ديننا ودنيانا وشت شمل أعدائنا، واحفظ أهلنا، واحفظ أهلنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم، بحرمة القرآن العظيم. Allah ina aqbalo, Allah ina ajiibo, Allah ina ilaaliyo. Walaalaheena inaga maqan muraadkooda maqbuulo Allah ka dhigo. Nin waliba ka cilaya Allah ka ciiltiro. Dowladdeena dowlad wanaagsan Allah inooga dhigo. Waa dowlad wanaagsana dowladdeena Ilaahay ha inoo sii wanaajiyo. Dadkeenna Allah inoo heshiisiiyo. Dalkeenna nicmo Allah ka dhigo. Diinteennana kor Allah ka dhigo. Ducadeennana maqbuulo Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiisa cadowgeenna Allaha jabiyo. Caamiye indhala Ilaahay ha ka dhigo. Cadowga Allaha jabiyo. Cadowga Islaamka Allaha jabiyo. Cadowga Islaamka Allaha jabiyo. Cadowga Islaamka Allaha jabiyo. Cadowga Islaamka Allaha jabiyo. Cadowga dowladeennana Allaha jabiyo. Cadowga dadweynaheenna Allaha jabiyo. Madaxweynaheenna Allaha barakeeyo. Madaxdeenna Allaha barakeeyo. Dadweynaheenna Allaha barakeeyo. Ilaahay idamkiisa awlaadda Allah inoo sakhiro. Awlaaddeenna dhinac walba ka xiratay Allah inoo sakhiro. Awlaadda habeenkii moobilada dadka ka guranaysa Allah inoo sakhiro. Awlaadda Ilaahu noo wanaaji. Hooyooyinka Ilaahu noo wanaaji. Ehelka Ilaahu noo wanaaji. Dowladda Ilaahu noo wanaaji. Innagana dowladdeenna kuwii ka qaata Allah inaga dhigo. Dowladdeennana tii ina danaysa inoo danaysa Allah ka dhigo. Tii ina ilaalisa Allah ka dhigo. Tii ina ogaata Allah ka dhigo. Innaguna dadweynaheen dowladdeenna kuwa ku amar qaata, ka amar qaata ee isgarab taaga Allah inaga dhigo. Ciidamadeenna Ilaahay idamkiisa xoogga dalka ee daba jiidda hore iyo jiidda dambaba kuwa jooga, kuwa magaalada ku jira, Ilaahay idamkiisa kor Allaha ka qaado, kor Allaha u qaado, cadowgooda Allaha jabiyo. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa abaalkooda Allaha siiyo. Ciidamada abaalkooda Allaha siiyo. Ciidamada abaalkooda Allaha siiyo. Dalka Allah inoo nicmeeyo. Diinta kor Allah inooga dhigo. Ilaahay cirka roob mada khayr qabo kalkaamuska waraab Allah inaga siiyo. Kuwaan daadi ina qaadiyo duufaan midna lahayn Allah inooga dhigo. Dhulkana maslax khayr qaba Allah inooga dhigo. Inta Islaamku Ilaah nagu dilo nagu noolee. Jilibka halkaynu saarra iyo jaalka Ilaahay inoo roonee. Bisha bisheeda faafaan iyo faraxtiin iyo faradu falle Ilaahu inagu gaadhsiiye. Hooyooyin wanaagsan Ilaahu inaga dhig. Walaalo wanaagsan Ilaahu inaga dhig. Aabbayaal wanaagsan Ilaahu inaga dhig. Ilaahu dad wanaagsan inaga dhig. Adduunyada inta la joogo carcaraaf la'aan baynu Ilaahay barinay. Aakhirana cadaab la'aan baynu Ilaahay barinay. Nebiga Allah ina raaciyo. Awliyada Allah ina raaciyo. Saalixiinta Ilaahay ina raaciyo. Bisha bisheeda kuwa isu yimaada ee maalin walba isu yimaada ee qalbiga ka wada jooga ee dhaqso u walaalooba Allah inaga dhigo. Walaalo run sheegay Allah inaga dhigo. Walaalo afka aan ahayn ee qalbiga Allah inaga dhigo. Walaalo aan isxaman oon isxumayn oon isqadin Allah inaga dhigo. Qabyaaladda Allah inaga tuuro. Dagaal Ilaahay kamaynaan barin Allah inaga daayo. Ilaahay idamkiisa dagaalkaa inagu soo noqnoqday, Ilaahay waxaynu ka baryaan dib inaanu inagu soo noqon, dhinacnaba inaanu inaga soo noqon. Ilaahay cadowga diinta ha jabiyo, cadowga dowladdeena ha jabiyo, oo cadowgeena Ilaahay ha jabiyo. Innagana Allah isku keen sakhiro, boggeena burcad Allah isu mariyo. Hablihii Faadimo Rasuul mukhlisa khaalisana Allah inaga dhigo. Hablihii reer Nebi Maxamed Allah inaga dhigo. Inamadii hablaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay idamkiisa kor Allah inaga dhigo. Rag iyo dumarba kor Allah inaga dhigo. Ilaahay idamkiisa dadka inamadii ina soo ururiyey, guddoomiyaheenna siyaarada nebiga aynu dhigno iyo micraajka, Leylatul Israa wal Micraaj iyo mawliidka rasuulka, inamadii ina soo ururiyey ee ina isku keen keenay ee kala badhow bar qofba meel buu ku jiro iskeen baray ee guddoomiyaha u yahay Sheekh Axmed Sheekh Cali ayaan leh, Sheekh Axmed Sheekh Cali ayaan leh, xildhibaankeenna, guddoomiye ku-xigeenkeenna, guddoomiyaheenna, dhinac walba ah kor Allaha u qaado. Inamadeenii jaamacadda inooga yimi ee sidaa inoo qabtayna kor Allaha u qaado. Innagana kuwii raaca Allah inaga dhigo. Jecla xumayaana ina qaadin insha Allah. Kuwii lacagta daadiya Allah inaga dhigo. Ee maalintaa la doonayo aan isku xejinin Allah inaga dhigo. Waxaanu bixinana Ilaahu aynaan waayin. Hudheelkaa maxaan ku dhahdaayey waagii baryaba inoo gogla ee gogoshiisu inoo fidsan tahay ee doornaba aan maxaan ku dhahdaayey aan waxba inagu xidhin ee nebiga aan diidin ee aan micraajka diidin ee inoo goglay, cadowgooda Allaha jabiyo, cilmigooda Allaha badiyo, kor Allaha u qaado, wixii ka buka Allaha u caafiyo. Ilaahay idamkiisa Ilaahay ha u kordhiyo arsaaqadda, Allaha u kordhiyo awlaadda, Allaha u kordhiyo iimaanka, Allaha u culaysiiyo. Way mahadsan yihiin reer Maansoor baynu u ducaynay, ducada Allaha u aqbalo.
Hooyaday tinigu egayna taakuliyo, taajkii xabiibkayagayna taageero, tubtanoo baneeyo taabka nagu qabo, tubtanoo baneeyo taabka nagu qabo. Hooyaday batuulayno bushaareeyo,
Barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine, biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Hooyaday Jamaal qurujow harka nebiga, jannada rabnaa inaan jiibka soo saarne, jamacaaga soo eeg jeelka ku qaban, jamacaaga soo eeg jeelka ku qaban. Hooyaday batuulayno
bushaareeyo,
barka maalintay tahay
beerka nagu qabo.
Biyo dahab
lamoodyayaana maylihine, biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Uululcin waxaa tahay sama ku xeeldheero, noo qarin rumaantiya xaalada culuso, xaynkiyo nasaar gacmahaaga xadalam, xaynkiyo nasaar gacmahaaga. Hooyaday batuulayno
bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Sararaha Khadiijayseerihii nebiga, ummadii sirdaynaysa wawjadii Caliye, sirhkee rasuulkaysaa maxmed dalabo, sirhkee rasuulkaysaa maxmed dalabo.
Hooyaday batuulayno bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo.
Biyo dahab
lamoodyayaana maylihine.
Muusanaabay awga maalin iyo leylo, madxigaagu malabkuuma dadheeraade, marti baanu ku nahay maalinta u darano, marti baanu ku nahay maalinta u darano. Hooyaday
batuulayno bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Darajaad ku leedahay labada daaroodo, daayinkii ku uuman dumarba kula simine. Hooyaday dugsoonayda hanaga faydo, hooyaday dugsoonayda hanaga faydo. Hooyaday batuulayno
bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Hooyaday habboonay hiil iyo habaryo, yaanaan halaabina hiilka noo joogso, hawlgala intaanaan ciidka hoosgelino, hawlgala intaanaan ciidka hoosgelino. Hooyaday
batuulayno bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Dowladii islaamkoo daahira tahayo, darka nebiga noo dara dowliskeniyo, aanu daalbaxee darmadeeda noo dhigo, aanu daalbaxee darmadeeda noo dhigo. Hooyaday batuulayno
bushaareeyo, barka maalintay tahay beerka nagu qabo. Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Allah.
Biyo dahab lamoodyayaana maylihine.
Dembi dhaaf kuwii helaye damashaade, durdurkii xabiibkoodii ku dogsanaye, alla